483 wuxuu leeyahay, gabadhani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan joogaa Sweden. Waxaan aada u nacbanahay gaalada. Markaan arko qof Soomaaliya oo ammaanaya, waan ka soo horjeestaa. Dadkuna waxay dhahaan hadday wanaag falaan gaalada waa loo duceeyaa. Anna markii la i dhaho waa loo duceeyaa, waan habaaraa oo Ilaahu naar geli baan dhahaa. Wax dembi ah miyaa iga iman kara habaarkan aan habaarayo?"
Gaaladu haddii uu ruuxu gaal yahay uu wanaag sameeyo, wanaaggaasuu sameeyey waa lagu tilmaami karaa, walaa maanica in lagu ammaano wixii wanaag uu sameeyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Najaashi oo gaal ahaa markuu saxaabadiisa u direeyey wuxuu ku yidhi waa nin boqor ah oon agtiisa dadka lagu dulmiyin, macnaa caadil ah waay, yaani waana gaal. Marka gaalku wixii uu sameeyo waa wax wanaagsan, sifo wanaagsan, dhaqan wanaagsan, waa lagu sheegi karaa, wax dhiba ma leh haddii markaan laga baqayn in lagu fitnoobo. Masalada labaad, habaarka gaalada la habaarayo waxaa ka fiican inaad u ducayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiid Abi Hurayra wuxuu tilmaamayaa rasuulka sal alla alay wasalam waxaa u yimid ninkii la dhihi jiray Tufayl ibnu Camrin addawsi iyo dad la socda, reer Daws bay ka dhasheen. Markay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam ayaa waxay yidhahdeen: rasuul ilaahay ow, inna dawsan casat wa abat, reerkii aan ka dhalannay ee Daws ilaahayna waa caasiday rasuulkiisa, wayna diiday diintii la kari waa, fadcu llaha calayha bay dheheen, habaar qabiilkaa Daws la yidhaha diintii lagu kari waa diide ee rasuul ilaahay oo habaar ku rid bay dheheen, waa reerkay ka dhasheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dad baa markiiba waxay yidhaahdeen markay maqleen nebiguna uusan weli hadal dhihin ayaa waxay yidhaahdeen halakat Daws, halakat Daws, alelahay Daws waa baaba'day, Daws waa rogmatay. Bimacnaa hadduu nebigu duceeyo ama uu habaaro inay ku dhacayso, marka waa rogmadeen bay dhaheen. Meeshii laga sugayey inuu nebigu sal lla lay slam habaaro codsigoodana uu ka jawaabo, rasuulku wuxu uhi sal alla lay wasalam, allaahumma hdi dawsan wa'ti bihim, ilaahow ree Dows soo hanuuni oo keen buu alla yidhi, rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii ay habaar dhaheen nebigu waa u duceeyey sal alla lay waslam. Ducadiisuna maxay ahayd? Gaal janno geel, ilaahow janno geeyo u dembi dhaaf lama dhehee, ilaahow soo hanuuni buu nebigu sal alla lay waslam. Marka inaad u ducayso baa ka fiican. Saxiixaynkana waxaa ku yimid xadiidka Cabdillahi bni Cumar, xadiidkaas Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidoo kale saxiixaynka waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayra in nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu habaaray nimankii la dhihi jiray Mudar, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha siniina ka sini Yuusuf, ilaahuw cuquubadaada Mudar korkeeda ku adkee, abaarihii xilligii Nebi Yuusuf dhacay oo kalena ilaahuw ku rid. Sidaasuu nebigu sal lla lay waslam salaadda yani qunuudka yuu ku qunuudi jiro, reerkaasuu nebigu habaaray sal lla lay wasalam salaadda fajarka. Markaasuu haddana qaar ka mida oo ashkhaastooda odayaaluu gooni u habaari jiray, allahuma alcan fulanan wa fulanan, qabaa'il carbeed buu habaaray nebigu sal lla lay wasalam ilaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Nebi Maxamedow, talada adiga waxba kuma lihid baa layidhi, amarka dadkan aad habaarayso aad waxba kuma lihid. Ilaahay inuu cadaabo, inuu ka toobad aqbalo, inuu baabi'iyo, hawl ilahay u taalla waa. Wixii intaa ka dambeeye nebigu waa joojiyey habaarkooda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ka fiican inaad u ducayso. Xadiid xasanana waxaa ku soo arooray oo Ibni Xibbaan iyo Tabaraani ay soo saareen biisnaadin xasan, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, inuu rabbi rasuulku sal lla lay waslam isagoo qowmkiisii dhibeen oo tulkii dhibeen oo rafaadiyeen inuu dhihi jiray haddana allahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahay tolkay u dhaaf, yani ama dhibkay ii geysteen u dhaafoo ha u halaagin, ama meehe wixii loogu dembi dhaafi lahaayoo iimaan iyo hidaaya ilaahu sii, maxaa yeelay waxbaba ma garanayaanba, waxay kala garanayaan ma jiro. Alimaamu Albukhaarina caleyh raxmatullah fii saxiixihi laba goor buu baabeeyey, baabu ducaa'i lilmushrikiina bilhuda liyata'allafahum, gaalada in loo duceeyo, hanuun loogu duceeyo si diinta loogu soo jiido.
Mar kalena baab kaluu sameeyo, baabu ducaa'i lilmushrikiin, gaaladoo loo duceeyuu ku keenay saxiixiisa. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in aada u ducayso. Ibnu Xajar caleyh raxmatullah markuu axaadiistaa iswaafajinayo wuxuu leeyahay marna in loo duceeyaa habboon, oo waa markaa aadan dhib ku qabin, in laysoo hanuunaanna rajo laga qabo, qalbigooda lasoo dumayo. Markii dhib iyo rafaad iyo la yimaadaan iyo cadaawad oy dadka dhibaanna waa la habaari karaa. Marka saasuu isku waafajinaya axaadiista. Almuhim, gaal weeye looma habaaree, waxaa ka fiican inaad u ducayso Ilahay inuu soo hanuuniyo, wixii khayr ah ee ay la yimaadaanna inuu Ilaahay adduunka wax ku siiyo waa loogu ducayn karaa. Laa maanica insha Allah, laa baas, wallahu aclam.